Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aydiska ayaa barnaamijka Baraarug ee dugsiyada sare ka fuliyey dugsiga sare Ibraahim Jaamac Hayliqin ee magaalada Burco. Isduwaha Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aydiska ee gobolka Togdheer, Mahdi Jaamac Nuur, iyo Doctor Jaamac Xasan ayaa ardayda dugsiga sare Ibraahim Jaamac Hayliqin siiyey talooyin ku aadan sidii looga feejignaan lahaa xanuunka HIV Aidiska iyo siyaabaha la isugu gudbin karo xanuunkaasi.
Waa inaynu fahanno horta waa maxay HIV. HIV saddex xaraf buu ka kooban yahay, waa H iyo I iyo V. Waa human immunodeficient immunovirus, macnaha waa virus ku dhaca habdhiska difaaca bini'aadmiga oo keliya, cid kale kuma dhaco. Haddaad qof xanuunsanaya dhiig ka soo qaado, ri ku muddo ma qaadayso. Haddaad digaagad ku muddona ma qaadayso, waayo only human buu ku dhacayaa, bini aadmiga oo keliya ayuu ku dhacayaa. Macnihiisu waxa weeyaan xanuunkaasi wuxuu wiiqayaa oo burburinayaa habdhiska difaaca qofkan. Marka habdhiskaaga difaacu burburo, waxaa dhacaysa inaadan wax xanuuna iska difaaci karin, waayo jidhku wuxuu leeyahay oo Ilaahay u sameeyey system iyo immune uu isku difaaco isagu. Xanuunada iyo jirooyinka dhammaantood hawada ayay ku jiraan. Qaar waa droplet, qaar waa blood, waa dhiigagay ku fidayaan, midba sibuu u fidayaa. Sidaa awgeed waxay u baahan tahay taxadir fara badan iyo ka hortag badan in la sameeyo. Xanuunkaasu 90, 85% up to 90% galmo ayuu ku fidaya. Qodobka labaad ee xanuunkani ku fidayaa waa in dhiig qof xanuunsanaya lagugu shubo. Meelaha ugu fiican ee marka dhiig shubis xaaladdu marayso u baahan in la tago cusbitaallada waaweyn ee dalka ugu fiican. Way jiraan habab kale oo aan tiro badnayn oo xanuunkan lagu qaadayo, ha noqoto dheecaan ama dhiig qofka xanuunsanaya oo aad farahaagan oo nabarhale la gashay, blood to blood. Haddii nabar aad leedahay, qof xanuunka qaba dhiiggiisu soo gaadho, xanuunkaasi sahlan baad u qaadaysaa.
Marka waxaa loo baahan yahay qofku waalidkii xataa hadday tahay qof kale dheecaankiisa iyo dhiiggiisa inaan isku taaban, cadayna Allaha ka dhige inaad isku taabin inaad iska jirto. Marka waxaa sidoo kale khatar oo dee dhinac socda oo isna galmadana lagu kala qaado, dhiigagana lagu kala qaado, candhuuftana lagu kala qaadi karayo, xanuunkan beer xanuunka layahay, waddankana aada ugu badan markaa hepatitis B-ga ama jaundice cadka aynu inagu naqaanin, calaamadda aan muujinaynin, laakiin dadkii sida ba'an markaa ugu faafaya, khaasatanna dadka da'da yar ee 45 jirka wixii ka yar aadkii aadka ugu badan isaguna. Waxaa loo baahan yahay markaa xataa screenka wada isticmaalaysaan in markaa qof waliba dee meel gaara uu ka isticmaalo waxaanu cunaya markaa ama waxaanu cabayo.
Maamulaha iskuulka Ibraahim Jaamac Hayliqin, Maxamuud Axmed Korse, ayaa uga mahad celiyey isuduwaha Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aydiska ee gobolka Togdheer iyo Doctor Jaamac talooyinka iyo tilmaamaha wax ku oolka ah ee ay siiyeen ardayda dugsiga sare Ibraahim Jaamac Hayliqin iyo sidii ay uga feejignaan lahaayeen xanuunkaasi.
Arrintan ay inoo soo jeediyeen doctoorka iyo isuduwuhu aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa inaynu qodobada muhiimka ah ku dhaqanaa.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.